Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada tan Muqdisho ayaa waxay eedeyn ballaaran u jeediyeen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wiil uu dhalay. Waxay ku eedeeyeen in laba kursi oo beeshan ay leedahay ay si musuqmaasuq ah uu ku sameynayo. Sidoo kale waxay kaga digeen in Cabdi Xaashi wiilkiisa ay ka waantoobaan faragelinta qaawan ee ku hayaan kuraasta beeshan, waxayna baaq cod dheer u direen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo midka Somaliland. Waa kuwaana qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka oo goobta ka hadlay.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, arrinta famiilka marka la gelayo, inta laysku yimaado ummaddu hadda looma samaynayo caaqil, hadda looma samaynayo, horey u lahaayeen, laakiin hadda caaqilada hadda la samaynayo waa dareemaysaa waxaa loo samaynayo. Ma waxaa maantaba ka taagan waddankeena iyo madaxtooyada ka taagan waxaa soo miidhan. Marka waxaan leeyahay Cabdi Xaashiyo walaalow, adeerow, wanaag waa wanaag, xumaanina waa xumaan. Adiga laftirkaaga waxa kuu fudud haddaad cadaalad fasho, qof ka soo dacwoonayaa ma jirayo. Hadduu jirana waddadii aad ku garsoortee xaqa ahayd baad u tilmaamaysaa. Laakiin ninka markuu cadaalad darre ka yimaado, cadaalad darre xaggeed saare, meelaad saaraysa ma leh.
30 daqiiqo kamaan sii maqleen guriga Cabdi Xaashi markii ay galeen nimankan la qoray ee waraabataaggii. Waxa weeyaan 4 cisho ka hor waxaa dhacday inuu noo yeedhay aniga iyo caaqilka rasmiga ah ee beesha Jibriil Abukor, Xuseen Xasan Jecsin. Markaas waxaa dhacday in magacyadeeda la qoray odayga xanuunsanaya ee cid weliba og tahay saxeexaha ugu qornaa kuraastayada, laakiin amar helay inaanu isla garannay inaan la tuurin ee uu goobjoog ahaado si uu dheef uga helo. Laakiin 4tii sano ugu dambeeyeyba hawshiisa aanu qabanayna haddaanu cuqaashanay. Arrintaa waxaa markhaati ka ahaa inta Cabdi Xaashi ku xeeran. Ciddii markhaati u baahataa waxay weydiin kartaa dadka uu ugu weeyahay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, markhaati bay lahayd oo goobjoog ahaa.
Arrinkaa waanu diidanahay, waananu ka soo horjeednaa. Dadkii cadaalad baananu doonaynaa, dadka cadaalad baana deeqda. Waanu Cabdi Xaashi waanu kuu nimid, iga tagaa tidhi, haddana waanu kugu soo noqonnay, ma joogaa la yidhi. Waa Cabdi Xaashi, waxba ma qarsoomaan. Waxa weeye waxay Soomaali madaxa iskugula jirtaa waxa weeye waa cadaalad darro. Waxaa madaxa la iskugula jiraa haddii la kasoo bilow askar ilaa kasoo bilow madax ilaa dowladba madaxdeeda, waxa madaxa la iskula jiraa waa cadaalad darro. Dadka cadaalad baa deeqda. Waxaanu doonaynaa kursigayagii, labadayadii kursi baanu doonaynaa, cadaalad baanu ku doona, dadkii lahaa baanu nahay ee habeenka laga guuriyey. Kursigayga labadeeda kursi saa laguma qaadanayo, diyaar baanu u nahay.
Talweynaha Bokor Isaaq ee ka dhiidhiyey dulmiga iyo gefka iyo boobka loo geysanayo, fariintayda u dambaysa waxaan u dirayaa cid walba oo ay qusayso doorashada Soomaaliya, gaar ahaan doorashada gobollada waqooyi, oo aan ka bilaabayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Xuseen Rooble, oo aan leeyahay sidii aad noo ballan qaaday ee aanu kugu jeclayn ee aanu kugu taageeri jirnay ee wadaniyadda iyo maamul wanaagga iyo cadaaladda ahayd baanu marti kaaga nahay maanta. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa oo halkan baaq uga diraynaa guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi iyo kuwa heer federaalba, oo aan leenahay dadka laydiin soo gudbiyey ma aha dadkii saxda ahaa ee kuraastaas, dadkaas lama qaban karo, shaqana lagama bilaabi karo. Kuraastaas 206 iyo 243 waa in la hakiyo ilaa inta ay beeshu isaga imanayso ee laga heshiinayo ee wax laysla meel dhigayo, waa la joojinayaa. Sidoo kale dadka daneeya doorashada, midooda murashaxiinta iyo maamul goboleedyada dhammaantood waxaan leenahay Boobkii mar labaad buu soo noqday, bal doorashada indhaha lagu hayo.
Kuraastan laga cabanaya labada kursiya bulshada reedka dadka loo soo xulay inaanay ahaynba beesha aa suuqa ku jirta. Marka waxaan ka doonaynaa dadka ay khusayso cadaalad iyo sinaan aan ka doonaynaa.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.